Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaadiinta, cuqaasha, nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo ganacsatada halkan maanta fadhiya, walaalayaal, marka u horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa nabadgelyadaa nagu sugay, dantayadana waafajiya inaan ka wada hadalno. Kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha iyo waxgaradka halkaa kusoo xaadiray ee dantaan isugu yimid. Idinkuna walaalayaal waa mahadsantihiin. Sidii loo sheegay, waxaan u fadhinaa oo shirkaan aan ku qabanaynaa waa xasilinta iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Walaalaha iyo gobolka Mudug jooga, dhan kasta ha jooga, ama Puntland ha ahaadeen ama Galmudug ha ahaadeen, shacabweynaha gobolka Mudug wuxuu og yahay nabadda meeshii ay laga soo bilaabay. Waxay og yihiin dhibkii iyo xumaantii jirtay. Waxay og yihiin xasiloonida iyo maantay sida reer Mudug uu ku sugan yahay. Waxaan ka hortaagannahay oo aanu ka hortegaynaa in waxaan aan ognahay oo aan soo marnay aan dib ugu laabanno. Shacabweynahana waa uga digaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa shacabka gobolka Mudug marka u horeysa inay isdejiyaan. Wararka badan oo suuqa la geliyey oo baraha bulshada lagu qorahayo oo aysan jirin haba yaraatee wax ka jira, col ishor fadhiya iyo col gobolka Mudug barigiisa ama reer Galmudug ka soo socda uusan jirin. Waxaan leenahay warkaasi waa war been abuurah oo la dhoodhoobay, waxbana aysan ka jirin, oo shacabka qalqal geliyey. Shacabka marka hore waxaan u baaqnay isdejiyaan. Ma jiro col, ma jiro colna soo dhex marhaya. Annaguna col maahin, mana doonayno. Intaa shacabka rabna ku wargeliyo, nabaddaas ayaa wax noo ah, iyadaana ku fara adeegeenna haddii Alla idmo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ka codsado dowladaha ay ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah Puntland iyo Galmudug inay shacbiga kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada oo ina ilaaliyaan, maadaama aan nahay shacabkoodii, wax wax noo dhibahaya aysan nagu samayn. Gobolkaanna waa la ogyahay, waa gobol xasaasi ah, Soomaaliya dhan baa taqaan iyo beesha caalamka. Waa gobol dhibaatadiisu haddii ay qarxado wax badan oo Soomaaliya u dhibi kara. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa madaxdayadiyey nabadgelyada shacbiga gobolka Mudug joogan maanta meel fiican bay maraysaa, meel lagu kalsoon yahay joogtaa, inaad halkaa gacanta nagala qabataan una sii horumarisaan ayaan idinka doonaynaa. Oo haba yaraatee wax khasaara uusan nooga imaan dhinac kasta. Intaas markaan intaa uga tago, waxaan ugu baaqahayaa odayaashii nabaddii iyo waxgaradka intiisa kaleba inaannu sida ugu dhaqsaha badan isugu nimaanno shir degdega oo arrimaha aan ku lafagurayno, oo haddii Alla kuma xaalka aan ku dejinayno, nabadda ku adkaynayno ayaan ugu baaqahayaa in las diyaariyo oo isugu nimaanno. Dhinaca kale waxaan ka codsanahay reer Puntland iyo gobolka Mudug shacabka jooga waqooyiga degan iyo dowladdaba, annagu saa la socotaan doorashooyin ayaan ku jirnaa. Waxaan dooranaynaa golayaashii deegaanka iyo golayaasha.